Sayid Cali, waxaad sheegtay inaad gubatay adiga oo faraha hore aad ka gubatay. Haddii aad badbaadinaysay, maxaad uga guban weyday faraha cadcad oo aad uga gubatay meelaha kaleeto? Ilaa qofku markuu qofka badbaadinayo wuxuu kusoo qabtaa gacante.
Mudane, waa ka gubtay, balse maalintaa gubtay isla maalintaas kumaana imaana aada arag, laakiin waa ka gubtay calaacalaha, ilaa waxaan ka gubtay garabka agtiisaan ka gubtay, waxaa kaloo ka gubtay sanka ilaa gudaha, marmar ilaa hadda naqaska uu igu dhego oo neefta si fiican u qaado waayo. Marka qaybo badan oo jirkii ka gubtaa jira, balse aan la ogeyn.
Dabka marxuumaddu ay u geeriyootay adigaa shiday, soo maaha?
Dabcan sababa u ahaa.
Adigaa sabab u ahaa. Okay, Sayid Cali, waxaad ka fakatay oo aad tiri waa layga cayrsaday degmada Dharkiinley, waxaad tagtay suuqa xoolaha, waxaad ka sii carartay suuqa xoolaha. Sow daliil u noqon mayso cararkii hore ee aad carartay, aad ka carartay degmada Dharkiinley oo aad tiri dad baa igu soo yaacay, inaysan waxba ka jirin oo isburinayaan? Sow sidaas uma eka?
Wax markay dhacaan qof walba qaab gooniya ula ekaadaa, mudana guddoomiye, laakiin sidaas ma aha xaqiiqda. Way ka duwan tahay.
Okay, sidaas ma aha. Okay, maxaad uga carartay?
Ha dhamaystirto.
Waa dhamaystay, mudane.
Okay, maxaad uga carartay suuqa xoolaha? Ma lagaa cayrsaday?
Suuqa xoolaha kama cararin, cadowna may daba taagneen, balse anigaa baxay, waxaan aaday gobolkii ehelkeyga iyo meeshii joogeen, maadaama qof maxay gubtay aan ahay oo gacmahayga aan wax ku qabsan karin, afkeena aanan wax ku cuni karin oo qof gubta aan ahay, sidaa darteeda xagga u aaday.
Okay, Sayid Cali, markii uu dhaawac ku soo gaaro waxaa loo cararaa cusbitaallada iyo magaalooyinka waaweyn ee gobol looma cararo. Taa micnaheedu sow ma aha inaad ka baxsanaysay in lagu qabto?
Mudane, taa macnaheed ma aha, laakiin bulshadii oo si qaldan wax loogu sheegay oo wax aana ahayn la igu tilmaamay, saas darteedaa sababtay in maxay ahayd aan soo bixi waayo, qof aan ahayn la igu tilmaamo oo qof xun la igu tilmaamo, xaaskiisa dilay, gurigiisii gubay. Marka taasaa sababtay inaan Muqdisho ka tago.
Sayid Cali, guriga aad ku nooleydeen marxuumadda iyo carruurteeda iyo adigu, guriga yaa iska leh?
Dabcan shaksigaa iska leh, annaga waxaan kiristayaal ahayn.
Yaa kireeya gurigaas?
Aniga.
Qofkaa ka kireysay ma sheegi kartaa?
Haaha, maamo aa guriga lahayd xaafaddeena.
Okay, qofka keliya ku weydiiyo, qofka ma sheegi kartaa?
Waa aqaanaa, haa.
Lambarkiisa ma haysaa?
Ma hayo.
Maxkamadda haddii la hor keeno waa ku caddayn kartaa, soo ma, inaad adigu ka kireysatay?
Haa.
Okay, xogta aan hayno, guriga waxaa la sheegay inay kireysay marxuumaddu, 2 biloodna aad deganaydeen, haddana dadkii kirada iska lahaa oo guriga iska lahaa ay haystaan aabbaha marxuumadda. Arrintaasi sax miya?
Qalad waayo arrintaas. Guriga anaa kireeye, markaan soo kireeyey kadib aan soo dejiyey xaaskayga, Allah u naxariistee, iyo carruurteyda. Qofka maxay lacagta dhiibayaan anigu ahaa.
Okay, waa la caddayn doonaa dabcan. Waxaa noo sheegtaa habka aad kaga baxday gobolka Banaadir, xaggee martay?
Aniga baawarley ma ihi oo gobollada Soomaaliya kala aqaano, laakiin waxaan keliya ogahay inaan gaari raacay. Meeshaa rabay markaa tagana la yidhi waa la joogaa, meeshaa rabtay waa janaa, sidaa gaariga aan uga degay.
Meeshaa martay baan rabaa, xaggee martay?
Wallaahi ma aqaano, mudane, aniga Soomaaliya baabuurka meeshuu maraya ma aqaano.
Okay, miyir ma qabtay markaa baxaysa adiga? Xaaladdaadu caadi ma ahayd?
Dabcan miir waa qabay oo aan ku socdo, laakiin dhacdadii dhacday awgeed kolley qof shoogsan wax ma dhaamin.
Ma diyaarad baa raacday mise gaari baa raacday?
Gaari baa raacay.
Gaariga xaggee ka raacday?
Suuqa xoolaha.
Habeenkii xaggee u hoyatay gaariga haddaa raacday?
Meel baa laguma hoyanba, gaariga dabcan wuu socday, meeshii aan raba markii la tegana waa joogtaa la yidhi ka deg.
Xaggee ahayd meesha aad rabtay oo aad Ee lagu sheegay?
Kolley Galguduud.
Galguduud gobol weyn weeye. Meesha sheeg aad u socotay oo aad tiri waa u socday oo waa lay sheegay meel hebelaa joogtaa baa lagu yidhi aad u socotay, meeshaas sheeg.
Cadaado.
Magaalada Cadaado. Magaalada Cadaado ma iyada lagaa soo qabtay markii u dambeysay?
Lima soo qaban aniga, magaalada Cadaadana laigama soo qaban.
Okay, magaalada Cadaado xaggee ka aaday?
Dabcan magaaladaas awalba waxaan u tegay heladeedii ahaayeen, meeshaas waa kasii tegay. Muddo kadib waalidkayga waxay igu amreen inaan dib usoo laabto oo magaalada Muqdisho ay imaado, sidaa darteeda kusoo laabtay.
Cadaado. Cadaado Markaad tagtay waxaad sheegtay inaan Cadaado aadan lagugu iman ama aadan ka soo noqon, adigu saa rabta u sheeg. Xaggee baa ka aaday Cadaado?
Mudane, horaan kugu sheegay, aniga qof kusoo koray gobol ma ihi, mana kala aqaana magacyada meelaha dabcan, laakiin qof markii ugu horreeyay taga ayaan ahaa.
Cadaado waa ka baxday soo maha?
Dabcan waa ka baxay, ilaa kolley meelo badan tegey.
Dhulka haddii aadan aqoonayn, waxaad tiri dhulka ma aqaan, markaan Xamar ka baxayena ma garanayn meeshaan marayay. Qof aan aqoonayn dhulka meeluu u socdo ma leh, yaa ku waday adiga? Cidda ku waday ahayd?
Dabcan Muhiimad ma laha, waayo aniga darawalka gaariga inuu wado looga baahan yahay miihi, qof rakaaba ahay, gaarigana gaari gobolkaas aada waaye, sidaa darteedaan ku raacay.
Okay, Cadaado yaa kaa kaxeeyey marka?
Cadaado cidna igama kaxeen, kolley dad ehelkiiyaan dhexda ka tegey. Dabcan hadda waad dareemi kartaa wax oo kow iyo laba la dhihi karo oo la tilmaami karo maaha.
Okay, Sayid Cali, gurigu wuxuu ka kooban yahay shan qol.
Haa.
Shanta qol, qol waa qol yariisa, qolna waa qol weyn, qolna waa qol dhexe, laba qolna waa fadhi iyo jiif. Waxaad tidhi waxaan gubay qolkii ugu yaraa, waa kii ugu yaraa. Waxaad rabtay inaad gubto sow maaha qolka jiifka iyo qolka fadhiga? Kaa kadib sida aad adigu sheegayso, haddii aad 100 soo gubtay, waxaad rabtay sow maaha inaad gubto jiifka iyo fadhiga? Haa iyo maya.
Maya, qol waa soo gubay, jiifka inaan gubo waan rabay, fadhiga inaan gubay. Markaas sida ay wax u socdeen sidaasay ahayd, laakiin maysan aqoon.
Waxaa jira difaac dabcan dhankaaga ah ama qareennadaada ha ahaado ama adiga ha ahaado, sheegaya sababta aad qolka jiifka u gubi weyday inay tahay in ay ciyaal ku jireen. Sow sax maaha?
Mudane, si caqliyan haddii loo fikiro, guriga guri ah habeenkaas tagna ma aha. Qof walbana musician uu jiiftuu leeyahay, ilmahana qol gooniyay leeyihiin. Ma ahan qolka jiifka qolka ilmaha jiiftaan ee qolka ayaga ay jiiftaan ay leeyihiin.
Sayid Cali, su-aalahayga waxaa ka mid ah waan ku weydiinayo, markhaantiyaasha mid ka mid a wuxuu sheegay inay tiri marxuumaddu markii ay dabku u qabsanayay, "Walaalow hay gubin, laa ilaaha ila Allah, Sayid Cali hay gubin, miyaadan muslim ahayn?" Kadibna wax yar markuu baxay uu maqlay biyo la sii daayey oo tuubo ah. Kadibna markhaantiyaashii bannaanka joogay ay sheegeen inaad mare iska marinaysay biyo qoyan oo gacantaada maray. Saddexdaa mar afar markhaanti baa arrintaas sheegay. Afartaa markhaanti ma waxaa leedahay wax ay sheegayaan waxba kama jiraan?
Mudane, tiriibka horena oo kuu sheegay, markhaatiyaasha tira badnaashada wax ma tarayso. Mid kale haddii aan raaciyana, aniga iyo xaaskayga waxaana saddexeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala, qof kale nama saddexeen. Qof nin iyo xaaskii 5 saac habeenimo, qof gurigooda dhexdooda wax ka dhex dhacay, qof ka markhaati kici kara dabcan ma jiro. Sidaasaa isleeyahay aniga. Markhaatigaasna wax jira ma aha oo hadalkooda ku teena.
Gabar.
Wixii markhaatiyaal hore loo keenana hal markhaati kama aqoon. See haddaan xaafadda deganahay waan aqoolahay, sooma?